Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan Amin Media. Qofka inala hadlayana waa Amin Media. Kusoo dhawaada mowduuc cusub oo ah sheeko cusub oo aan doonaya inaan ka bilaabo channelkan insha Allah. Sheekada magaceedu wuxuu yahay Maan Tahriibeen. Waxaa qoray qoraaga weyn ee magaciisu yahay Maxamuud Cabdirasaaq Xuseen. Hordhac. Maan Tahriibeen waa buug ka hadlayo qiso tahriib ah oo xanuun badan. Waxaa ii muuqatay in tahriibku yahay mowduuc ballaaran oo aan haddana xaqiisa la siin. Xaqa la siinayo waxaa looga hadlo xaqa la siinayo waa in looga hadlo sida ugu habboon, dadkana laga wacyigeliyo. Sanad kasta waxaa ku li'ada tahriibka kumaan kun Soomaali ah. Haddana sidii loo baahnaa wax loogama qorin loogumana wacyigelin bulshada. Ehel iyo asxaab aan jeclaa oo soo maray jidkaas dhibka badan ayaa i dareensiiyey xanuunka ay leedahay marka qof ehelkaaga ah tahriibo. Waxaa kaloo jiro dad badan oon garanayay oo ku geeriyooday tahriibka. Sidaa darteed ayaan ku fikiray inaan wax ka qoro mowduucan la dayacay. Hawshaas adag oo haddana baaxadda weyn ayaan u istaagay. Waxaa ugu horreyn igu adkaatay inaan wax ka qoro maadaama aan anigu soo tahriibin. Taasi waxay sababtay in ay muddo igu qaadato raadinta iyo xog wareysiga dadka soo tahriibay. Waxaan waraystay ku dhowaad 20 qof oo soo tahriibtay. Dadkaasi run ahaantii waxay si hagar la'aan ah iiga warrameen safarkoodii iyo wax kasta oo ay la soo kulmeen. Kadib markii aan qiimeyn ku sameeyay wareysiyadii dadka iyo duruufihii kala duwanaa ay la kulmeen, ayaan go'aan ku gaaray inaan ku gaabsado laba qof sheekadooda. Buuggu wuxuu ku qoran yahay hab sheeko ah. Buuggu wuxuu u qoran yahay hab sheeko ah oo si toos ah uga warramaya qofkii soo tahriibay. Guuleed wuxuu ahaa qofkii igu saameynta badneyd sheekadiisu. Waxaan doortay inaan idinka iyo Guuleed iskaga dhex baxo si uu bal inooga warramo wixii uu la kulmay, laakiin waxaa meesha ka maqnayn xigasho iyo kabid qaar ka mid ah sheekooyinka ay asxaabta kale ila wadaageen. Saalax ayaa isaguna qayb libaax ka qaatay sheekada. Dadka qisadu ku dhacday dhammaantood waa dad jira oo run ah, laakiin magacyada aan adeegsaday aniga ayaa samaystay si aan loogu mashquulin qofka dhibta soo gaartay ama la kulantay ama la kulmay dhibka. Guuleed inkastoo ay run tahay in uu reer Jigjiga yahay oo isagu sheekadaas inala wadaagay, haddana magaciisa runta ah sidaas ma aha. Ugu dambeyn, waxaan iskaga kiin dhex baxayaa idinka iyo Guuleed oo sheekada kowga inaga soo bilaabaya. Waxaan rajaynayaa in buuggan ama sheekadan uu wax saameyn ah ku yeesho tahriibayaasha ku fikiraya inay soo tahriibaan. Hadafka buuggu waa in uu dhalinyaro badan ku cibro qaataan. Qaybta koowaad ee sheekada. Bilowgii safarkii tahriibka. Jawigu aad buu u degnaa. Waa fiid hore, salaaddii cishahana weli lagama soo bixin. Cirku waa saafi ka qaaban daruuro. Waxaa ishaadu qabanaysaa oo keliya xiddigaha quruxda badan ee Eebbe ku qurxiyey samada. Sidoo kale waxaa dhacaysa neecow macaan. Goobtu waa magaalada Jigjiga. Waxaan fadhinaa meherad aniga iyo laba dhalinyaro ah oo saaxiibaday ah.
Waxaa hortayda yaalla koob shaah oo cadeys ah oo aan dhowr jeer oo degdeg ah kabaday. Midig waxaa fadhiya Warfaa, dhanka bidixna Cadaawe. Waxay ka sheekaynaynaa sheeko tahriib. Guuleed, ma ogtahay in Cali shalay ka soo hadlay Malta? Alla nasiib darniyaa, habeenkuu baxayay oo dhan i raac ayuu igu baryayay. Maanta Yurub ayuu ka soo hadli lahaa. Waa nin nasiib badan. Warfaa ayaa igu yidhi isaga oo wejigiisa aad mooddo in murugadii adduunka taallay oo dhan lagu kulmiyay. War adiga dadkii aan aqaannay oo dhammi way baxeen, mana kala jecli. Cadaawe ayaa ugu jawaabay isaga oo balaayo iska dhigaya, wuxuu iska dhigayaa nin Yurub aan u baahnayn. Adeer maxaa kaa reebay asaaggaa haddii ay wada dhoofeen? Warfaa ayaa weydiiyay. Waxaad mooddaa in la yidhi adigu dadka tahriibka ku dhiirrigeli. Aniga intii dooddu socotay waxaan noqday qof maqane jooge ah. Waxaan khadka ka baxay markii aan maqlay hadalkii ugu horreeyay ee ahaa Cali Malta ka soo hadlay. Talow goormaad adna Yurub ka soo hadli doontaa? Ayaan is weydiiyay. Kun fikradood iyo su'aalo aan tiro lahayn ayaa maskaxdayda ka guuxaya. Waxaa ii muuqata aniga oo doon igula xirantay Maalto oo nabad tagay. Sheekada tahriibta iyo hadal hayntu ma aha mid ku kooban aniga iyo labadan saaxiib bal se waa mid magaaladu aad u hadal haysa. Maalin walba waxaan maqlaa uun hebel wuu galay Yurub iyo kuwo dhuuntay oo durbaba Talyaaniga ka soo hadlay. Waxaan dhammaystay dugsi sare. Waxaan kaloo qaatay shahaadada diploma ah oo aan ku diyaariyay xisaabiye. Buufisku muddo dhowr bilood ahba wuu i hayaa. Haa, waa runtay, 5 bilood ayaan shaqo raadinayay waana waayay. Soomaalida waxaa dilay nin jeclaysi, qaraabo kiil iyo qabyaalad. Adiga oo jaamacad ka soo baxay oo shaqo la' ayay shaqadii bannaanayd waxaa geynayaan qof aan waxba baran. Waa nasiib darro haysata dalkayga iyo dadkayga. Balse se waxaan rajaynayaa in maalin uun dhibtan laga bixi doono. Taasi waa middii igu riday jahawareerka igu dhalisay in aan ku fikiro tahriib. Laakiin maanta oo aan Yurub joogo waxaan u arkaa go'aankii aan maalintaas qaatay mid qaldanaa. Maxaa yeelay shaqo in aad hesho waxay ku xiran tahay kartidaada iyo shakhsiyaddaada qofeed. Guuleed xaggee ka fikiraysaa? Cadaawe ayaa i weydiiyay. Meelna ee caajis ayaa i haya. Ma rabo inaan si fiican ugu warramo. Laba sababood dartood. Waa markii koowaad ee anigu weli ma go'aansanin inaan baxo. Tan labaade, haddii aan baxayo xataa ma rabo in cid ay ogaato ama suuqyada uga sheekeeyo inaan tahriibayo. Caawa jahawareerka uun ayaa igu siyaaday. Sheekada raggani ka sheekaynayaan dacarta ayay igu kicisay. Alleeleh adiga ayaa meesha ku haray.
Mar haddii asxaabtaadii oo dhan baxeen, maxaa meesha ku dhigay? Keligay ayaan isla sheekaystay. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaa igu siyaaday fikirka tahriibka iyo sidaan u bixi lahaa. Muddo ayaan raadinayay qof aan israacno iyo qaabkii aan ku bixi lahaa. La soco qaybta labaad oo ka bilaabmaysa waan soo socdaa iyo qayb xiise leh insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Haddii aad la socotana muuqaalka like saar, siina share garee. Waa wacyigelin guude, inoo share garee oo ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.